Beesha Habar Awal oo ciidanka ugu badnaa soo dhoobtay guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi si loo ilaaliyo amnigiisa. Xisbiga Kulmiye oo Ciro ku eedeeyey inuu halis ku yahay wadajirka Somaliland. Maleeshiyaadka huwanta oo deegaano hor la isaga baxay iyo wararka ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo dhowaan uu soo baxay warkii sheegayay in madaxweyne Ciro uu amray in ciidanka waardiyeeya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga soo saaro markaasi gurigiisa, islamarkaana ay yimaadaan xarunta madaxtooyada. Amarkaas oo kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadalkaasi shacabka Somaliland si weyn u dhibsadeen. Madaxweyne Biixina waxuu sheegay ciidamadaas in loo baahan yahay in deg deg loogu soo celiyo. Inkastoo ciidamadii dib loo celiyey, haddana beesha Habar Awal ayaa waxa ay sheegtay in ninkani uu isku dayay inuu dayaco amniga madaxweynihii hore, taasna aan la aqbali karin. Ciidamo deegaanka oo madaniyana haatan wixii ka bilowday amnigiisa ay la wareegi doonaan. Waxayna gurigiisa keeneen ilaa 7 gaari oo tignika iyo ciidamo saaran, waxayna sheegeen inay iyaku waardiyeyn doonaan, halkaasna ay ka howlgeli doonaan, haddii loo baahdana ay tahay inuu ciidamadiisa celiyo madaxweyne Ciro. Waxaana sheegeen inaysan diyaar u ahayn lana shaqay doonin, wixii xilligan ka bilowdana amniga madaxweynihii hore iyaku ay ilaalin doonaan. Beesha Habar Awal ayaa horey waxay uga caraysneyd in markaasi madaxweynaha haatan talada haya uu u diiday inay sameystaan ciidamo madaniya, maadaama beelaha markaasi Habar Jeclo iyo beesha kale ee Garxajis loo ogolaaday inay aasaastaan ciidamo madaniya, kuwaasoo la baxay G36 iyo sidaasoo kale SSB. Waxaana beesha muddooyinkii dambe arrimahaasi iyadoo ka caraysan hadda ay xaqiijisay inay diyaar u tahay qorshaheeda, islamarkaana ay dooneyso sidii deg deg ciidankaasi dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana ciidankaasi ay u howlgeli lahaayeen. Waxaana xaqiijisay in qodobkaasi uu yahay mid laga maarmaana, loona baahan yahay in si adag looga shaqeeyo. Waxayna ka diiday tallaab walba oo arrimahaasi lagu hor istaagi karo. Waxayna sheegtay in ciidamadaasi iyaku ay ilaalin doonaan ammaanka, nabadgelyada ay ka shaqeyn doonaan, aysana jirin cid markaasi ka hor imaan karta danahooda amni, wada shaqeyntooda iyo sidaasoo kale in aagaasi nabadgelyo lagu soo rogo. Tallaabooyinkaasna waxay ahaayeen kuwa u muuqdaa in la wada xaqiijiyo nabadgelyo iyo siyaasad qaran. Daahfurnaansho lala yimaado ayaa sidaasoo kale muhiimad gaara u lahayd. Iyadoo tillaabooyinkaasi jiraan, dad ka faalloonayana ay si adag kaga hadlayaan, waxaa la xaqiijiyey in markaasi beeshi ciidamadaasi ay halkaasi soo dhoobtay madaxweynihii hore uu ku qancay arrimahaas, uuna sheegay inuu markaasi ixtiraamayo, sidaasoo kalena uu soo dhaweynayo cid walba oo diyaar u ah inay amnigiisa qayb ka qaadato. Wuxuuna sheegay inuu soo dhaweyn doono, dadaaladaasna ay yihiin kuwo ay muujinayso Somalilandnimo iyo sidaasoo kale wanaag badan. Wuxuuna uga digay cid walba oo arrimo intaasi ka baxsan ka fakeraysa inay tallaabooyinkaasi aan u adeegi doonin danaha qaranka. Eedeyn weyn ayuu u jeediyey, wuxuuna sheegay in loo baahnaa in arrimahaas oo kale Ciro uu ka fiirsado. Wuxuuna sheegay in Somaliland danteedu xilligan aanu ku jirin kala qoqob, kala fogeyn iyo sidaasoo kale tillaab walba oo Somaliland kaga dhigan inay caqabad iyo kala fogaansho bulsho abuuri karto. Wuxuuna sheegay tillaabooyinkaas inay yihiin waxay tahay in laga baaqsado lagana fogaado. Tillaabooyinkaas ayaana dhaliyey sida bulsho badan ay markaas u diidan tahay arrimahaas, kuwaas u muuqdana in la xaqiijiyo muhiimad gaara ayay u lahayd. Haddaba tillaabooyinkaasi waxay xaqiijin doonaan xalka ugu dambeeyay, sidaasoo kalena waxay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa loo baahan yahay. Haddaba haatan shacabka Somaliland waxay xaqiijiyeen doorkooda iyo tillaabooyinkooda ku aadan qadiyadaas, waxaana arrimahaas ay muujin karaan sida Somaliland ay diyaar ugu tahay haatan inay ilaaliso shacabkeeda iyo karaamada bulsho, taasoo ay qayb ka tahay in la ilaaliyo wada shaqeyn bulsho iyo sidaasoo kale in dadka ay u dhaganuglaadaan shuruucda iyo dowladnimada, iyadoo la ilaalinayo wadajirka ummadeed. Waxaana sidaasoo kale laga digay tillaab walbo aan u adeegeynin qarannimada. Haddaba tillaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwo u adeegaya danaha qaran iyo siyaasadda shacabka Somalilandna waa inay ajandahaasi si midaysan ay u wajahaan. Iyadoo ay qodobadaasi sii socdaan, waxaa dadka qaarkood sidaasoo kale ay ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena qayb weyn ayay ka tahay in xalkaasi la xaqiijiyo, sidaasoo kalena ay tahay in isbeddel muuqda loo baahan yahay. Waxaana sidaasoo kale ay tahay in xalkaani si adag loo wada shaqeeyo, waxaana arrimahaasi ay muhiim u yihiin wadajirka ummadeed. Haddaba sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan isbeddelkaas, lana muujiyo xalka isbeddelkaas, sidaasoo kalena ay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, isbeddelna ay tahay in isbeddel saxa Ay tahay in xalkan laga shaqeeyo, arrimahana ay noqon doontaana. Waxaa sidaas oo kale ay tahay in dadaaladii ugu dambeeyey laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay abuuraan go-aankooda iyo wadajirkooda ummadeed, taasina ay bulshada kaga dhignaan doonto go-aan muuqda, kaasoo xasilooni siyaasadeed iyo tallaabooyin amni intaba dhalin kara. Guulahaas ayaana sidaasoo kale u muuqdaa dadaalo siyaasadeed iyo qorshayaal isku dhafan, waxaana arrimahaas ay dhiirogeli doonaan tallaabooyinka wadajirka, waxaana caddayn siyaasadeed u noqon doonaan halka hiigsiga iyo go-aamada la xiriira arrimahaasi ay taagan yihiin, waxaana arrimahaas ay dhalin doonaan wada shaqeyn siyaasadeed, kuwaasoo lagu qasban yahay in dadaalkaasi wadajira dhinacyadu ay uga shaqeeyaan, loona abuuro xasilooni kama dambaysa si bulshadu u hesho wada noolaasho iyo wada degnaasho. Dhan kale, xisbiga Kulmiye kulan weyn ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore waxay ku xaqiijiyeen siday diyaarka ugu yihiin ilaalinta iyo kala dambeynta sharafka iyo karaamada shacabka Somaliland, waxayna uga digeen cid walba oo arrimahaasi wax kasoo horjeeda wada inay ka waantowdo, waxaana shacabku ugu baaqeen wadajirkaasi inuu muhiimad gaara u wada leeyahay dhinacyadoo dhan, ayna tahay in la aqbalo xaqiiqadaas. Shacabkuna waa inay qaataan, ayay yidhaahdeen, danaha loo dhan yahay, sidaasoo kalena si wadajir ay dadku u diidaan wax walboo bulshada kala fogeynaya. Waxay sheegeen tillaabooyinka Ciro qaaday inaysan u adeegeynin danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kalena waxay sheegtay in tillaabooyinkaasi ay yihiin mid ka mid a in lalaga hortago caqabadahaas lana abuuro tillaabooyin wadajira, bulshaduna ay ku qasban tahay in go-aankaasi la wada qaato lana ilaaliyo sharafka iyo karaamada bulsho, iyadoo tillaabooyinkaasi ay u muuqdaan kuwa xaqiijin doona danaha siyaasadeed ee ammaanku ugu horeeyo. Waxaana tillaabooyinkaasi ay dhaliyeen sida guulo muhiima loogu baahan yahay, tillaabooyinkaasna ay u dhalin karaan xaqiiqooyinka dhabta ee bulsho. Haddaba si dadku ay u qaataan go-aanadaas, arrimahaasi si buuxda ayay u caddayn doonaan sida Somaliland ay kaga go-an tahay go-aanadaas, waxaana qorshayaashaasi ay u muuqdaan dadaal siyaasadeed in loo baahan yahay, arrimahaasna ay tahay in qorsho siyaasadeed loo baahan yahay, sidaasoo kalena ay tahay in Somaliland wadajirkeeda uu yahay mid muqadasa islamarkaana aan la kala qaybin karin, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahaasi la muujiyo. Haddaba sidaasoo kalena waxay tahay in isbeddel muuqdaa ee arrimahaas ay caddayn doonaan, waxaana arrimahaasi qayb ka ah isbeddel siyaasadeed inuu muhiim yahay, bulshadana ay ku qasban tahay arrimahaasi in la caddeeyo, si wadajirana loo diido go-aan walba oon u adeegeynin danaha Somaliland. Iyadoo ay taasi taagan tahay, xisbiga Kulmiyana oo arrinkaasi caddeeyay, heshiisna wadajirka Somaliland oo ku noqon karo qorshahaas, ayaa haddana waxaa soo baxaya dadaalada madaxweynihii hore uu ku doonayo in xiisadaasi aanu noqon mid colaad Somaliland u horseeda, maadaama uu yahay nin siyaasad ahaan u bisil ayna ka go-an tahay ilaalinta wadajirka ummadeed. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, huwanta ayaa sidaasoo kale deegaano hor leh isaga baxday, waxaana deegaanadaasi haatan ay ka baxeen maleeshiyaadku ay muujiyeen sida ay dhinacyada kaga go-an tahay in dadaalkaasi laga wada shaqeeyo loona abuuro xasilooni deg deg, deegaankaasina u noqdo mid nabdoon oo aaminiya. Taas ayaana lagu wada qasban yahay dhinacyadu inay dhaliyaan xaqiiqadeeda. Qorshayaashaas ayaana sidaasoo kale loo baahan yahay in dadaal siyaasadeed lagu wajo. Arrimahaas ayaana caddayn doonta mid kasta oo ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, si muuqata ayaana arrinkaasi u caddayn doonaa guusheeda. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.